Afhayeenka guddiga doorashooyinka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu ka hadlay habsami socodka doorashooyinka xubnaha golaha aqalka sare ee laga soo dooranayo deegaanada Hirshabelle. Waxaana sidoo kale uu beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, isagoona sidoo kale tilmaamay in qof waliba oo tabasho qabo laga doonayo inuu soo marsiiyo guddiga doorashooyinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17 Sebtembar 2021-ka, shirkeena jireed wuxuu ku saabsan yahay bidhaamin iyo faahfaahin ku saabsan kursiga tirsigiisa uu yahay 07, kaas oo qaar ka mid ah murashaxiinta isu diiwaan gelisay ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay qaadatay go'aan iyo siyaasad ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad oo ay ku qabato doorashada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya. Waxaa jiro hay'ada iyo guddiyo u xil saaran hirgelinta doorashada lagu heshiiyey. Waxaan ka xunnahay qaar ka mid ah murashaxiinta isu diiwaan gelisay ka qaybgalka tartankaas ayagoo aanan u soo gudbinin wax cabasho ah guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan warbaahinta ka aragna cabashadooda. Sidaa daraaddeed, waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Hirshabelle u sheegaynaa in doorashada ka dhacaysa Hirshabelle ay tahay mid daha furan oo ay u sameyn yihiin dhammaan murashaxiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaas daraaddeed, waxaan caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cusmaan. Hirshabelle ma ahan umana samaysno meel magaca madaxweynaha loogu hanjabo shacab iyo muwaadin Soomaaliyeed iyo murasharax intaba. Murashaxiinta ku kacay falkaas waxaan ku wargelinaynaa in ay raaligelin ka bixiyaan ayna u hoggaansamaan xeerka anshaxa musharaxa ee ay saxiixeen. Ugu dambeyn, waxaan murashaxiinta u tartamaysa kursiga tirsigiisa uu yahay 07 ku wargelinaynaa inay usoo diyaargaroobaan doorashada kursigaas oo dhici doonto 19-ka Sebtembar oo ah maalnimo Axad ah, 4-ta galabnimo. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.